Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish ee ka socda gobolada Shabeellada Dhexe iyo deegaanada Puntland. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in duqeyn lagu dilay hogaamiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellada Dhexe ee maleeshiyada Al-Shabaab ee goboladaasi u qaabilsanaa. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo war ka soo saartay duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada magaalada Wajeer ee dalka Kenya oo in muddo ah lalaasanaa oo la helay. Tahriibyaal Soomaali ah oo ku dhintay biyaha u dhexeeya Yeman iyo Jabuuti iyo kuwo kale oo la laayahay. Degmooyinka Boondheere iyo Gubadley oo xalay ku wada tartamay barnaamijka taariikhda dalka iyo bisha Ramadaan ee KNN. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Maraykanka oo mar kale fariin hanjabaada u diray dowladda Iiraan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhdan ay ku beegantay 9-ka bisha saddexaad 2025-ka. Qodobada wararka saaka waxaa soo saaray wariyaheena Cabdiqaadir Jakaarta, waxaana la diyaaraa wariyaheena Sumiye Daahir Salaad.
Aad baad u mahadsan tahay, Farxaan Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada maamulka Puntland. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaara.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay kulan afura u sameeyey haweenka Soomaaliyeed iyo sidoo kale doorka ay ku leeyihiin dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haweenka ku booriyey sida ay u garab taagan yihiin ciidankooda qaranka, isagoona sheegay in markasta loogu baahan yahay garab istaag inta laga saarayo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab deegaanada Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay dagaalada ka socda gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale deegaanada Puntland. Waxa uuna sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Puntland ay gaareen guulo la taaban karo, islamarkaana ay iska durjiyaan maleeshiyaadka duulaanka kusoo qaaday Soomaaliya oo diidan horumarka iyo nabadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale sheegay in marnabo ay suurtogeli doonin in Al-Shabaab iyo Daacish ay waxay rabaan ay ka samaystaan Soomaaliya inta ay joogaan wiilal Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in si wadajira looga soo wadajeesto dagaalka ka dhanka maleeshiyaadkaasi.
Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, salaan ha layga gaarsiiyo. 114 ku salaamayaa, waana u bogaadinaya, waana u mahad celinayaa meel kastoo ay joogaan dadaalka ay muujiyeen ee nafurnimada ah ee ay ku garab istaageen ciidamada qalabka sida iyo macawisleyda intaba ee dagaalka kula jira argagixisada, haddii ay yihiin kuwa Calmiskaale dagaalka kuga jira iyo haddii ay yihiin kuwa Daarunicmo iyo maxaan ku raha Alkowthar iyo Beero Yabaal iyo Caligurey uga jira, haddii ay yihiin intaba, dhammaan meel kastoo furan ah oo maanta ciidanka qalabka sida ay dagaal uga jiraan waxaa yaallo hadiyad gabar Soomaaliyeed ay dhiibtay oo ay magaalo ka dhiibtay ama ay geysay ayaa taallo. Waa ku mahadsan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed garab istaaggaas. Haddii wiil Soomaaliyeed oo soo dhaawacmay oo isbitaal la keeno uu jirane, go-a uu hugsan yahay iyo oodkaca agtiisa yaalne, gabar Soomaaliyeed ayaa iyadana geysa. Gabdhaheennu markaa sidaas ayay qayb aada iyo aada muhiim wacyigelinta iyo maxaanku irahdaa iyo dhiirigelinta ka sokow, garab istaagga intaa la eg ayay gabdhaha Soomaaliyeed muujiyeen. Meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, waana bogaadinayaa, waana u mahad celinayaa waajibkaas ay guteen dadka Soomaaliyeed, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Allaha garadsiiyo.
Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu imaanaya iyadoo dagaallo xoogan ay ka socdaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale deegaanada Puntland, kuwaasi oo lagula jiro maleeshiyaadka Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab.
Farxaan, waad mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn lagu dilay horjooga ku-xigeenkii Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Burhaan Diini Faarax ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegatay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay hogaamiye ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu sheegay in duqeyn ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Ceelbacad la yiraahdo oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan in lagu dilay hogaamiye Al-Shabaab ka tirsanaa oo magaciisa lagu sheegay Yuusuf Dhagnaas. Yuusuf Dhagnaas nabadsugiddu waxay ku sheegtay in Al-Shabaab uu qaabilsanaa deegaankaasi. Waxay sidoo kale sheegtay in lagu burburiyey duqeyntaasi gaadiid dagaal oo tiro ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay la socdeen. Ilaa 20meeye ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu sheegay duqeyntan in lagu dilay. Nabadsugidda Soomaaliya qoraalka kasoo baxay waxaa lagu sheegay in Yuusuf Dhagnaas, sargaalka la yidhaahdo ee Al-Shabaab ka tirsanaa, uu deegaankaasi dadka ku nool uu ku hayay waxa ay ku tilmaameen cabsigelin iyo in sidoo kale uu dadka aad u dhibaateyn jiray. Waxaa sidoo kale qoraalkan lagu sheegay in duqeyntan oo ilaa haatan socota, sida lagu yiri qoraalka, sidoo kale lagu bartilmaameysaday in gadiid Al-Shabaab ay lahaayeen. Saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Ceelbacad layihahdo iyo deegaano kale oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexeba waxaa ka socday duqeymo ay geysanayeen diyaarado kuwa dagaalka ah oo dowladaha caalamka ee Soomaaliya taageera ay fulinayeen. Horena dowladda Soomaaliya waxay u sheegtay in saaxiibada caalamka ay ka caawinayaan duqeynta ka socota gobolka Shabeellada Dhexe oo deegaano ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa Hirshabeellaba ay kula dagaalamayaan maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Mahadsanid, Burhaan. Isla wararka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan ku guda jirnaayay. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duqeyntii lagu dilay horjooga Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli ciidamo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab lagu soo bandhigay gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Abuukar Xasan Maxamed, ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey howlgalkii duqeynta ahaa ee xalay ka dhacay deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkaas oo la sheegay in lagu dilay horjooga ku-xigeenkii u qaabilsanaa ururka Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xubno kale oo kamid ah ilaaladiisa. Afhayeenka warbaahinta shir jiraad uu qabtay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in howlgalka duqeynta ah oo iskaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah lagu dilay horjooga ku-xigeenkii maleeshiyada ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo lagu magacaabi jiray Yuusuf Dhagnaasa, xubno kale oo kamid ah maleeshiyada Al-Shabaabna lagu dhaawacay. Hayeeshee dhaawacooda oo loo waday deegaano ka tirsan gobol Galgaduuda mar kale lagu beegsaday degmada Galcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna sheegay in howlgallada dhanka cirka ah ee ka dhanka ururka Al-Shabaab ay sii socon doonaan.
Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeedna ugu bishaarayno, Ilaahayna uga mahad celinno dhagarqabihii ugu weynaa ee gobolka Shabeellada Dhexe marka laga reebo Kobanka Dukade, ninka lagu magacaabo Yuusuf Dhignaas, oo ahaa nin argagixiso ah, shacabka Soomaalida dhibaateeyey, gaar ahaan dadka ku nool Runugood iyo Cadaanlixey iyo Cadcadey, Ceelbacad iyo tuulooyinkaas iyo guud ahaanba shacabka Soomaalida ku nool Shabeellada Dhexe ayuu dhibaato ku ahay. Ninkaas ayaa isagoo ku sugan Ceelbacad duqeyn ku haleeshay ee ciidamada qaranka ay ku sameeyeen iyo saaxiibada caalamiga ah oo iskaashanayo. Halkaas ayuuna wuxuu ahay ku baktiyo, naftiisa ku waayey. Sidaasoo kale shan dhagar qabe oo marti u ahayd ayaa iyagana ku dhaawacma halkaas, oo raggii horjoogayaashii kala ahaay oo ka shaqayn jiray gobollada dhexe iyo Shabeellada Dhexe. Gaariyaa lagula cararay raggii ayaga ahaay, dhaawacii iyo wuxuu ahay istaafyadii la socdo 20 gaarayay. Haddana duqeyn kale ayaa haddana lagula dhiftay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud meel u dhow. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan ugu bishaareyna xilligan inay cadowga Soomaaliyeed ee argagixisada ah jab weyn oo gaaray. Howlgalkan oo lagu magacaabo dhammaystirkii eeyaha naarta ama nihaayatu kilaabi ahlinaar ayaa xooha dib u cusboonaaday. Waxaana rabnaa ujeedkeedu uu yahay howlgalkan inuu khawaarijta Al-Shabaab maalmo kooban ama muddo kooban lagu afjaro, shacabka Soomaalidana dhagartooda looga dulqaado.
Dhinaca kale, deegaano hoostaga degmooyinka Cadale iyo Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa hadda ka socda abaabulkii ugu dambeeyey ee ku aadan dagaalka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay boqolaal ka mid ah ciidamada macawisleyda deegaanka, kuwaas oo loo diyaariyey dagaal ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana halkaas kula hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiil ciidan.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Miire Makaraan Axmed Faal oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaas kula hadlay ciidamada ayaa kula dardaarmay inay kordhiyaan dagaalka dhanka ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay iska difaaceen maleeshiyada Al-Shabaab siduu hadalka u dhigay ee kusoo duulay deegaanadooda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan rabnaa horta sideeduba qof waliba way dhimaysaa, maalinay dhimahaysaa, ajashuna Ilaahay baa qoray. Meel uu qofku ku dhimaayana ma yaqaan, laakiin adduunku waxaa fiican gobonnimo in lagu dhinto. Inaad gunnimo ku dhimatid waa midda ugu xun adduunyada. Inaad gobonnimo lagu dhintaa adduunyada ugu wanaagsan. Adiga deegaanka islaameed uma socotid, guri islaameedna raadiyo uma haysid, xoolo islaameedna raadiyo uma haysid, kuwaagii aad la fakala'da. War xoolahaan Ilaahay siiyey, xaaskan iyo carruurtaa Ilaahay siiyey, dhulkaana Ilaahay siiyey, aan ku noolaada si xorriyada aan ugu noolaada kala'da. Waxa sidaas looga la'ayana waa nin sida 9 bilood ku dhasho anagoo kala qorogaan aan haysano haystaa. Weli waxaa laga yaabaa inuusan aqoonin meesha haddii hadda ayagoo meel maray la kala haatiya, xataa meel ku dhunta xataa ma yaqaan asoo. Marka waxaan rabnaa marka war ajashi Ilaaha ahaayo, waqtigaan dhimaynan Ilaahay baa inaan gobonnimo ku dhimo. Dadkaanu waa dad jecel inay xornimo ku noolaadaan, waa dad jecel inay maarata sharafkooda ilaashtaan.
Si kastaba, maalmihii lasoo dhaafay deegaanihii degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socday dagaalo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaankana ay sheegeen inay dileen saraakiil iyo xubno badan oo ka tirsanaa Al-Shabaab.
Xildhibaan ka tirsanaa golaha wakiilada magaalada Wajeer ee dalka Kenya oo muddo bilooyin ah nolol iyo geeri lagu la'aa ayaa la helay. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo diray.
Xildhibaan Yuusuf Tolfiyow oo tan iyo bishii Nofembar sanadkii 2024-kii nolol iyo geeri lagu la'aa, isagoo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ismaamulka Wajeer oo laga soo doortay deegaanka Delta ee ka tirsan ismaamulkaasi, ayaa ugu dambeyn muddo dheer oo la weysanaa xalay wuxuu dib ugu soo laabtay gurigiisa iyo qoyskiisa, iyadoo wax dhibaato ah aysan ka muuqan xildhibaanka. Xildhibaankan dad badan ayaa u maleynayay in nolosha la dhaafsiiyey oo dib dambe aan loo arki doonin. Waxaa horey u jirtay dhacdooyin badan oo xildhibaanka lala xiriirinayay, hase ahaatee markii dambe la xaqiijiyey inuusan isagu ahayn, sida meyd la geeyey mid ka mid a cisbitaalada ku yaala Wajeer oo loo maleynayay xildhibaanka, laakiin baaritaan DNA ah oo markii dambe la sameeyey gebi ahaanba isaga uu noqon waayey. Laamaha ammaanka ee Kenya ayaa la aaminsan yahay inay gacanta ku hayeen xildhibaanka oo bartamaha Nairobi ay ka kaxaysteen. Nin darawal ahaa oo gaari ku waday xilligaasi ayaa shaaca ka qaaday in rag wejiyada soo duubtay oo uusan garanayn xitaa isaga ay gaari ku riteen, kadibna ay qaateen. Xildhibaan Yuusuf Tolfiyow waxaa u duceynayay guud ahaanba Soomaalida waddankan, waxaana kiiskiisa uu gaaray ilaa iyo heer madaxweyne, oo madaxweynaha Kenya dhowaan marka uu tegay Wajeer waa lagu buuqay oo waxaa laga dalbaday in xildhibaankaasi raq iyo ruux uu meel ku sheego. Sidoo kale mas-uuliyiinta guud ahaanba ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ayaa arrintan aad u daba taagnaa oo doonayay in xildhibaanka la soo daayo. Qoyska, ehelada iyo saaxiibada xildhibaanka waxay tageen dhammaan saldhigyada ciidan ee Kenya ku yaala, waxaana saldhig kasta looga sheegay inaysan iyagu gacanta ku haynin, balse dowladdu ay ka shaqaynayso in la helo xildhibaankaasi nolol iyo geeri waxay noqotaba. Dib u soo laabashada xildhibaankan waxay farxad gelinaysaa qoysas Soomaaliyeed oo aada u tiro badan oo waalidkii iyo walaalihii iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa ay ugu horeeyaan oo walaac ka qabay xildhibaankan iyo xaaladiisa halka ay ku dambeyso, iyadoona hadda xaalka uu noqonayo mid caadi kusoo laabanaya, xildhibaankana la filayo in howlihiisii caadiga ahaa ee loo doortay horey uu usii wado. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Degmooyinka Boondheere iyo Gubadley ayaa xalay ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee KNN. Daahir Abshir Xasan ayaa inoo faahfaahinaya.
Barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka Ramadaanka ayaa waxaa xalay ku tartamay degmooyinka Boondheere iyo Gubadley oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Barnaamijka taariikhda dalka oo sanadkan taabagelinayo isbitaalka weyne Hodan, wadajirna ay u baahinayaan warbaahinada Kulmiye iyo Bila Miidiya, ayaa xalay wuxuu galay hameenkiisii sideedaad. Tartanka xalay dhex maray labada degmo ee Gubadley iyo Boondheere ayaa wuxuu ahaa mid aad u xiiso badan. Sidoo kale kooxda majaajiliistayaasha barnaamijka ayaa waxa ay masraxa kusoo bandhigeen majaajilo ay ka wada heleen daawadayaasha iyo dhegeystayaasha barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka.
Macnaha soo noq, soo noq leewaay, do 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 mi fa sol la si.
Waraagel xataa do mas qaba.
Do si hoos waay, do.
Do mas qaba. Do re waay, inta saas waay. Do re mi fa sol la si do ma qaba.
Adiga hanala aadin meelaha.
Baafay, maxay kula tahay laga wado?
Aniga soo noq, soo noq camal leewaay, do do do.
War ma garan, anaa garanayo.
Jac jac camal leewaay.
May, may.
Ka walax.
Orka markiis buuq buuq kuu keeno. Lacala buuq buuq.
Iskugu buuqo.
Oo buuq buuq.
Do do.
Oo bood bood ma qabay.
Islaam baan is aragnay, waxaan idhi: "Deeqa, waa ku salaamay, Ducaalo weeyaan magacaygu."
Ducaalo weeyaan magacaygu.
Ducaalo weeyaan Magacaygu.
magacaygu.
Daraadiina dhaaftay dad caddaana la ilahaa diyaaradda mar un raac Washington DC ayaa dabaaldeg lagaaga sameeyey. Anna waa aan ka diiday because jacaylkaaga dartii. Deeqa, maad jeclaatid?
Jeclaatid.
Deeqo hee, maad jeclaatid? Waxaan idhi dadka doonistaada darteed duqii aabbaha deeqdan dig ku siiya, hadduu sida dameer kooka la siiyo dibintaa kor u taagan, doqon igu tilmaamo.
Markii tartanku soo gabangoobay ayaa waxa ay guushu raacday degmada Boondheere, waxaana barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka la hadlay gudoomiyaha degmada Boondheere, Cabdulaahi Xasan Cabdi, isagoona u mahad celiyey warbaahinada Kulmiye iyo Bila Miidiya iyo sidoo kale tartamayaasha degmada Boondheere.
Aada ugu dhawahay, waa idin salaamay bahda KNN oo ugu horeyso Burhaan Diini, Abasheekh, Aban Xayir iyo Kalgacal, dhammaantiina bahda Kulmiye oo isku waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Salaankiisii aada ugu faraxsanaanay. Waxaan marka hore mahad iskale Allah subxaana watacaala. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa aqoon-yahanada degmada Boondheer ee caawa u matalayo oo runtii soo bandhiga aqoon qurux badan iyo tartan qurux badan. Aadaan ugu faraxsanahay. Dhammaan shacabka reer Boondheer waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaalayaana Gubadleyna sidoo kale waxaa leeyahay hambalyo. Runtii tartan qurux badan aa soo bandhigteen, laakiin waxaa waaye guusha ayaa qadarta dhinacana ahaatay.
Ugu dambayntii guddiga ayaa ku dhawaaqay natiijada kama dambaysta iyo weliba dhibcaha ay ku kala badiyeen labada degmo.
Caawa tartanku wuxuu dhex marayey, sida dhegeystayaasha, daawadayaasha dhammaan ay la wada socdeen, Boondheer iyo Gubadle. Degmooyinka tartanku dhex marayey, Boondheer xaq waxay leedahay in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay lix ka mid a, halna waa ay gaftay, balse waxay ka faa'iidaysatay saddex su-aalood oo soo haray martay dhigooda degmada Gubadley, waxayna urursay dhibco gaadhaya 18 dhibcood, halka Gubadle ay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxba kamay jawaabin, dhammaan waa ay wada gaftay. Waxayse ka faa'iidaystay hal su-aal oo soo haray martay dhigooda degmada Boondheere, waxayna heshay ama urursatay laba dhibcood. Tartanku caawa wuxuu kusoo idlaanayaa Boondheere oo leh 18 iyo weliba Gubadle oo leh laba dhibcood.
Barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka Ramadaanka, haddii aaba raalli ka noqda, waxaa caawa isku wajihi doona degmooyinka Xamarweyne iyo weliba Daarusalaam oo ka wada tirsan gobolka Banaadir.
Subax wanaagsan, halka warka subaxaad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. War saxaafadeed uu sii daayay Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa mar kale fariin hanjabaad ah loogu diray Iiraan, kadib markii maanta uu cadeeyey hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Cali Khamenei inaysan wax wadaxaajood ah la geli doonin Mareykanka. Waxaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Mareykanka: Madaxweyne Trump waxa uu si cad u sheegay inay jiraan laba siyaabood oo Iiraan loo maareyn karo, hab militari ama iyada oo la sameynayo heshiis. Waxaana rajeyneynaa in nidaamka Iiraan uu dadkiisa iyo danihiisa uu noqdo mid uu ka fikiro. Guud ahaana warkii subax aad kala socoteen KNN wanageenta.